Qisa kale cajiiba, qisadaas waxaa soo wariyey Sheekh Yaasir Addowsari, waa imaamka xaramka, a'imada ninka ugu da'da yar waa taqriiban, waan aad u jeclaa codkiisa. Imaam Adowsari, Yaasir Addowsari, wuxuu yidhi: maalin baan sheekhayga ku dul akhrinaya qur-aanka. Dabcan cardiya samaynaysa, sheekha ku dul akhrinaysa, ijaazad qaadane. Anoo sheekh qur-aanka ku wado oo ku akhrinayo ayaa waxaa soo galay, yidhi, wiil wejigiisa madow oo aad u murugsan oo waxaa ka muuqda la yaabayo. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, qur-aanka isaar." Sheekhuu la hadla uu yidhi, ani arday baan ahay uu yidhi. "Sheekh, qur-aanka isaar, qur-aanka isaar." Sheekha waa dareen, wuxuu ku yidhi: "Qur-aanka waan ku saaraa kowdheh, laakiin waxaa ka horeyso laba rakac inaad tukato, masaajidka dhinacaas geeskaas fadhiiso, qur-aankan soo kala bixi, akhri qur-aanka, kadibna waa insha Allahu tacala ku saari doonaa." Ardaygan qur-aanka dhameeye. Wuxuu yidhi: "Intaan akhrin jiray in ka badan buu igu yidhi sheekhi akhri, waan siyaadiyu yidhi sheekh ila danuu ka leeyahay. Ani marka dersigan ka qaadanoo dhe meesha waxbaa iiga soo baxay." Wuu waday, wuu waday, waan waday, waan waday. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Xasbuk." Waxaa loo yeeruu yidhi ninkii murugsanaa oo xagga fadhi, "Kaali fulan." Wuu dhaartay marka sheekh imaamka xaramka, wuxuu yidhi: "Wallaahi wejigii uu ku yimid lama imaanin," dhaa markii labaad. Waa goorme? Markuu qur-aanka la bixiyey, laba rakac tukaday, qur-aanka nuurkiis indhihiis ay ku dhaceen. Marka ninkii siduu ka cafado wuxuu yidhi: "Sheekhu, anigu qur-aan saara u imid, laakiin waan caafimaaday, waxaana kaamara, waana mahadsan tahay, baahideedina qur-aankan ka helay." Sheekh wuxuu ku yidhi: "Baahi qur-aana ku hiso, waxaad u oomaneed kalaamu rabbi. Limaada? Adiyaa ku abuuray? Ilaahay. Ilaah baad leedahay, soo maahan? Qur-aankii soo dejiyey Allah. Adigii qur-aanka waa isleedihiin, haddaa isweysaan murug ka dayn mayso.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.